Raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan ka bogaadinayaa uguna hambalyeynayaa Raadiyo Muqdisho oo ay maanta tahay 66 guuradii ka soo wareegtay maalintii la aasaasay, lana aasaasay sanadkii 1951. Raadiyo Muqdisho waxa uu meel weyn kaga jiraa taariikhda ummadda Soomaaliya. Maalintii la aasaasay ilaa hadda waxay ka shaqeeyaan sidii dalkan hore loogu marin lahaa, wacyigelinta taariikhda, dibudhiska dalka, isu keenida ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagu xasuustaa inay qayb ka ahaayeen dibudhiska dalka, gobonimo doonka iyo waxyaabo kaloo badan. Waxaa kaloo aada loogu xasuustaa doorkii ay ka qaateen kadib markii Raadiyo Muqdisho dagaalka ka sokow dib loo laga yagleelay 2009-kii, ka xoreyntii Al-Shabaab ee laga xoreeyey magaalada Muqdisho. Ilaa iyo maanta waa codka shacabka, ilaa iyo maanta waa waxaa isku xira ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shaqaalaha Raadiyo Muqdisho, kuwii hore iyo kuwan. Waxaan idin leeyahay halkaas ka sii wada dadaalka. Waa mahadsantihiin, hambalyo.